Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa subxaana watacaala marka hore mahadle inoo ogolaaday inaynu maanta halkan kulankan ku kulanno oo wadaagno. Waxaan halkan doonayaa maanta inaan laba qodob runtii isyar dul taago. Labada qodob oo runtii aan u arkay inay muhiim yihiin inaynu wadaagnana aan u arkay inay muhiimad gaara sii leedahay. Labada qodob waxay yihiin arrin muhiim ahoo ka dhalinyarada runtii anu gaar ahaan fariintaydan ay ujeedaa. Waxay labadaa qodob, qodobka koowaad dhalinyarada iyo runtii siyaasadda. Haddaynay dhalinyarada Somaliland si gaara, waxaan jeclaan lahaa inaynu siyaasadda kusoo kordhino qaab cusub iyo hab cusub oo runtii siyaasiyiintii waaweynaa inaga horreeyey sidii ku jirtay wax ka bedelaan aynu kusoo kordhino. Arrintaa waxaa ka mid ah nidaamka axsaabta qaranka taageeradooda iyo allahuma salli calaa Maxamed, in qofku uu taageero ama u shaqeeyo ama u ololeeyo xisbi waa waxaynu ku kala duwanaan karno, waa aragti aynu ku kala duwanaan karno. Marka waxaa muhiima inagoo taageerada iyo u shaqaynta axsaabta qaranka kala duwan ku kala duwan inaynu ka midaysnaano waxyaabo kale. Waxaynu ka midaysnaan karnaa midnimada Somaliland, waxaynu ka midaysnaan karnaa horumarka dalkeenna, waxaynu ka midaysnaan karnaa wax wada qabsiga, waxaynu aragtiyo kalenu ka midaysnaan karnaa. Waxaynu doonaynaa inaynu dhiirigelino inagoo kala aragtiyo kala xisbiya inaynu wax badan oo kale ka midaysnaan karno, in aynu ka wada shaqayno runtii waxyaabo kale. Marka arrinkan waxaan aada isu dul taagayaa inagoo aragtidii xisbiga ku kala duwan inaynu wada shaqayn karno, wada fadhiisan karno, wax wadaagi karno, wada sheekaysan karno, howlo kale aan arrimihii xisbiyada aan ka wada shaqayn karno. Arrintaas qodobka aad baan u baraarujinaya. Marka dhalinyaradu inaanay u fahmin oo aynaan siyaasaddii ka dhigin maadaama aynaan isku xisbi ahayn oo kala aragtinahay inaynan wax kala wadaagi karin. Arrinka waxaan doonayna waa nidaam yar qaldan, axsaabteennuna aanay u jirin. Axsaabta waxaynu u samaysanay in fikradaha iyo aragtida kala duwan loogu kala biiro. Marka inaynan arrinkaa dhiirigelin, aynu mujtamaceennii ka dhigno mujtamac isjecel, isagoo wax ku kala duwan isugu cudurdaari kara waxay ku kala duwan yihiin, waxay ka midaysan yihiin ka wada shaqayn kara. Aragtidaa markaa runtii intaasaan gelinaya. Waxaan kaloo aada uga hadlaya arrimaha siyaasadda runtii ku badan oo qodob muhiim in la baraarujiye ah. Waxaa yaabaha macquulka xisbigu uu xisbi ku dhaliili karo waxaa ka mid ah barnaamijka xisbiga inaad dhaliisho, waa wax macquula, waa la arki karaa, siyaasadda xisbigaad dhaliili kartaa. Laakiin waxaa yar fool xun qof musharax ah ama shakhsi caadi ah oo xisbi kale ku jira inaad arrimihiisa gaarkaa ka hadasho oo siyaasadda kaga hadasho oo media kaga hadasho. Arrin qurux badan maaha, dhaqan ahaan uma qurux badna, siyaasad ahaan uma qurux badna, diin ahaan uma qurux badna. Marka ni arrinkan waxaan odhan lahaa barnaamijyada xisbiyada iyo siyaasadda xisbiga hala dhaliilo, laakiin ha laga saaro. Ka dhalinyaro ahaan aynu dhaqan ka dhigano in la dhaliilo shakhsi, in shakhsi la weeraro, in la caayo, la aflagaadeeyo, arrimaha inaynu iska reebno. Qodobka runtii intaasaan kaga baxay, intaasaan doonaya idin kula wadaago. Waxaan kaloo jeclahay inaan idiin soo gudbiyo, iyadana idinla wadaago fariin kaloo muhiima. Waxaa jira arrin abaartan dalkeenni ka jirta, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland ka jirta. Abaartaas runtii waa abaar adag, dadkeenni waxay la nool yihiin nolol aad u adag, weliba gobolladan bariga ku nool dadkii reer miyiga ahaa. Waxaa ka mid ah waxyaaba aadka u haysta dhibaatada maalin walba inoo soo sheegayo in haraad loo dhinto, in gaajo loo dhiman karo, in runtii deegaamadii xoolihii dee beri horeba laga sabray iminka dadka halis ku jiraan. Iyadoo arrintaasi taagan ayaa waxaa social mediahii ina haysta in siyaasad lagu mashquulo, xisbiga Kulmiyaa sidaasa, xisbigana sidaasa. Arrintan iyo waxaan aan odhan lahaa, war qarankeenniibaa halis ku jire, aynu u midowno oo arrintaas siyaasadda alkas ka saarno. Dadkeenna qof waliba ha ka fikiro abaartaas sidaynu wax ugu geysan karnaa, wax uga geysan karnaa, sidaa dadkeena loo badbaadin karaa, maxaynu xuluul haynaa, solutions iyo talooyin macquula wax lagu bedeli karo oo abaaraha wax lagaga qaban karaa ma jiraan. Qof waliba taa ha isku mashquuliyo, waqtigiisa ha geliyo, juhdi ha geliyo. Dhaliilahan aan runtii meelayna gaadhsiinayn, waqtigeediina aan taagnayna aynu iska dayno. Arrintaana waan wadaagayaa. Ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarta xisbiga Kulmiye waxaa naga go-an in aanu arrimaha dabaqno. Arrintii hore aan ka hadlayay siyaasadoo kale, xisbiga waxyaabihii shirka dhalinyarada lagaga hadlayay bay ka mid ahay, ka go-nayd in xasiloonida iyo nabadgelyada iyo allahuma salli calaa Muhammad waxyaabaha ilaalinaya midnimada iyo horumarka Somaliland in la ilaaliyo. Runtii arrinkaasi tala la wada qaatay bay ahayd. Waxaa kaloo muhiim ah arrinta abaarahana way naga go-antay in laga wada qayb qaato, gurmadkaa la wado, shacabkeena loo badbaadiyo, aan la isku mashquulin. Aad baad mahadsantihin, intaas idinla wadaago, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.